Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ahli, waan idin salaamayaa. Soomaali weyn, naxariista Rabbigeen korkiina ha ahaato, Allah idin ciseeyo, maasha Allah tabar, Ilaahayna hayna mideeyo, wanaag iyo khayr baa Ilaah idinka rajaynayaa, maasha Allah tabaarak. Waxaan rabay maantana waxaan wataa laba codsi, ahli, maantana waxaan wataa laba codsi. Ilaahay raxmaanku ha idin darajeeyo, Rabbi ha noo keen xifdiyo. Codsiga koowaad waxa weeye dowladdeena Soomaaliya federaalka iyo dowlad goboleedyadeenaba waxaan ka codsanayaa biidni Illaahi mawlaana in ay, ma garanaysaa, waxa inagu waxaynu leenahay inuu inoo horeeyo oo inoo shaqeeyo, ma garanaysaa? Yacnaha kow horta, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulillah, dad islaamaynu nahay, diinteenna way inoo shaqaysaa. Waxaana rajaynayaa biidni Illaahi mawlaana ku dhaqanka diinteenna iyo, ma garanaysaa, isku ixtiraamka diinteenna iyo wanaagga ay diinteennu ina farayso inaynu kulligeen ku wada dhaqanno, dowlad iyo shacabba, biidni Illaahi mawlaana. Labana waxaan rabay in biidni Illaahi mawlaana waxaan arkayaa dalkeenna in inta badan ay ka shaqayso lacagta doolarku, ma garanaysaa? Innagana shilin Soomaaliya baynu xaq u leenahay, aynu leenahay, waxbaynu leenahay, waxbaynu hortood lahayn, ma garanaysaa? Awooyaasheen waxbay lahaayeen, dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo wadan dalkeena waxbuu lacag buu lahaa, sax? Lacagteennu waa inay, waxeennu waa inay qiimo inala yeeshaan. Qof walba wixiisa hadduusan isagu qiimo u yeelin, qiimo ma yeelanayaan. Marka inaad wiil adigoo kale ah oo sidaadoo kale 9 bilood ku dhashay wixiisa inaad qaadatid, waxaagiina tuurtid, adoo islaama oo Soomaaliya, ma garanaysaa, oo damiirkaaga iyo qabkaaga iyo wax walba ku wanaagsan yihiin, inaad nin kale wixiisa qaadatid foolxumay inala tahay, inaguma fiicna, inaguma habboona. Marka waxaan codsanayaa in lacagteennu ay shaqayso, lacagteennu inay shaqaysaan codsanayaa, inay, magaranaysa, xoolaheennu qiimo yeeshaan baan codsanayaa biidni Illaahi, inay beeraheennu qiimo yeeshaan baan codsanayaa, in shacabkeenna iyo bulshadeenna iyo muwaadiniinteennu qiimo yeeshaan baan codsanayaa, inaynu dhexdeena ishagaajino biidni Illaahi mawlaana, oo isu naxariisano oo iscaawino, ma garanaysaa, oo dowladduna dadka u naxariisato, barogaraano dawliyo wanaagsanna yacnaha naloo sameeyo, sida haddaba socota iyo si ka badanba wanaagsanba waanu rabnaa biidni Illaahi mawlaana. Sidoo kalena waxaan rabnaa in shacabku xitaa iyo, maasha Allah tabaaraka Allah, shacabkeena waa shacab aad u qiimo badan. Intaas waxay wadaan isku day badan, iskaa wuxuu qabso fara badan, especially haddana dhalinyaradu aad bay u dadaalaan. Marka waxaan codsanayaa wadan kas, magaalo kasta iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, qof walba yacni iskaa wax u qabsana inaynu wax ku qabsano badan. Sidoo kalena inay dowladdu biidni Illaahi mawlaana waxyaalaha dawliga oosan shacabka waxba ka qaban karin ama ka bedeli karin inay iyaduna inoo hagaajiyaan baan ka codsanaynaa, oo lacagta ugu horeyso biidni Illaahi mawlaana, oo ma garanaysaa, biidni Illaahi mawlaana amnigu ku xigo, oo sidoo kale, ma garanaysaa, in magaalo kasta ama dowlad gobol kasta ama magaalo kasta ama waddo kasta ay mudnaanteeda hesho, muwaadin kasta inuu xaqiisa helo biidni Illaahi mawlaana, oo nabad iyo wanaag iyo ixtiraam iyo lagu wada noolaado, oo amniga la wada ilaaliyo, oo dowladnimada la wada ilaaliyo, oo wadanimada la ilaaliyo, oo shacabnimada la ilaaliyo, oo derisnimada la ilaaliyo, walaalnimada la ilaaliyo, oo waalidnimada la ilaaliyo biidni Illaahi mawlaana, oo islaamnimada la ilaaliyo baan codsanayaa. Sidoo kalena inoo wada duceeya, Ramadaantii weeyaan. Ramadaantan Ilaahi raxmaanku haddaynu kulligeen qulubta isu furno, isu wada ducayno, wax badan baynu bedeli karaynaa biidni Illaahi mawlaana. Ilaahayna waynaga bedeli doonaa biidni Illaahi mawlaana. Wanaag badan baan biidni Illah iyo isbedel badan baan u baahannahay biidni Illaahi mawlaana. Ma garanaysaa inay magaalo kasta dadku shacabka degani wadooyinkooda qurxistaan, wadooyinkooda, ma garanaysaa, jajabaan hagaajistaan. Waynu awoodnaa, maasha Allah, haddaynu isugu tagno wadooyinkan hagaajisan karnaa, wadooyinka dhan baan qurxisan karnaa. Hadda ayaanta waxay nagu soo batay YouTubeleyda oo shacabkeena Soomaali, dhallinyaradeena YouTubeley badan baa kusoo biirtay dabadaha, YouTubeyaal inooga imaanayaan. Marka meel kastoo laynaga duubayo, meel kastoo la arkay, waxaan rabnaa inay qurux noon ahaato, inay noo nadiif noo ahaato biidni Illaahi mawlaana. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyadana meel kasta, waddo walba in haan weyn oo qashinka lagu rido lasoo dhigdhigo biidni Illaahi, loo fududeeyo dadka. Garanaysaa, qofku hadduu dariiq iska mariyo waxna aysan u dhoweyn, dabcan way fududa in dariiqa iskaga tuurtuuro. Marka si aynu isula wada shaqayno, magaaladeenu inoogu wada qurux badnaato, ma garanaysaa, aynu dowladduna haamo waaweyn oo aan la qaadi karaynin oo yacnaha meesha inoo yaalla ha la inoo sameeyo, qashinka lagu gurguro. Markii cabaar la socdo mid in la dhigo weeye, cabaar markii la socdo mid in la dhigo weeye biidni Illaahi mawlaana. Shacabkana sidoo kale waxaan ka codsanaynaa waraaqaha iyo baakada waxay wax ka cuneen meeshay dowladdu qashinka soo dhigto in lasoo dhigo biidni Illaahi mawlaana. Aynu ka wada shaqayno quruxdeena, maadaama YouTubelayaashu inagu soo bateen, ma garanaysa, caalamku ina daawanayo. Waxaan rabnaa qof kastoo, shaqsi kastoo Soomaaliya wuxuu jecel yahay in quruxdiisa un la daawado. Dowlad kasta iyo cid kastana waxay leedahay meel xun. Marka insha Allahu.
Tacaala inaynu waxeena xunna qarsano, hagaajisanana intaynu awoodno, waxeena fiicana inaynu soo bandhigno. Marka waxaan sidoo kale codsanayaa in yacnaha shaqs kastoo Soomaaliya wuuna matala, qof kastoo Soomaaliya magaceenu wataa, magaca Islaamku wataa, magaca wadanku wataa. Marka inuu qof kasta wuxuu soo gelinayo iyo wuxuu soo bandhigayo iyo meeshuu dadka geynayoba in, ma garanaysaa, uu isaguna meelaha qurqurxan iyo meelaha wanaagsan naga soo duubo yacnaha baan codsanaynaa. Sidoo kale in xataa waddo kasta la inoo hagaajiyo, waddo kasta, maasha Allah, aad iyo aad baan u horumarnay, qurux badan baan arkayaa, laakiin waxaan rabaa in lasii dadaalo biidni Illaahi mawlaana. Meelaha yaryar wadooyinkooda wasakhda inaga taala in laga xaaqo. Dhalinyarada shaqa la'aantoo dhan waxaa lagu shaqaalaysiin karayaa, maasha Allah, lacag yaroo aan badnayn iyo xooggoodana meel kasta inoogu nadiifin karayaan. Dhalinyaradana haddii la garab galo, ma garanaysa, oo la caawiyo, runtii wax badan bay bedeli karayaan, wax badanna wayba bedeleen, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha barakeeyo dhalinteena. Marka waxaan codsanayaa in magaalada meel kasta, magaalo kasta dadka degan dhalinyaradooda la shaqo geliyo oo wadooyinka dhan qurux la inooga dhigo, maasha Allah tabaarak. Waan qurux badannahay, laakiin kasii fiican baan rabnaa biidni Illaahi mawlaana. Qof kastana dadaal buu ku jiraa, haddana dadaal kasii badan baan rabnaa biidni Illaahi mawlaana. Dowladdana dadaal baan ka rabnaa iyo inay nagu caawiso sidii aanu iska wax u qabsadaan haddaan samaynayno shacabkeenna masaakiinta ah ee adkaysiga badan, ee sharafta badan, ee cisiga badan, maasha Allah tabaarak, ee samirka badan. Haddii aanu yacnaha aanu shaqaynayaan, waxaan rabnaa iyagana dowladdu inay nagu caawiso waxyaalihii meelihii aan wixii qalabkii noo fududayn lahaa, waxaas inay iyaduna dowladdu nagu kaalmayso, maasha Allah tabaaraka Allah, inaynu iscaawino, ma garanaysaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, aan ugu dhiirigelinayaa, oon u ducaynayaa, Ilaahay ha barakay dhalinyarada noo soo bandhigtaa dadkeena yacnaha tabaalaysan, ma garanaysaa. In laga soo duubo ma jecli dadka tabaalaysan, in marka wax la siinaya, marka wax dhibaatada lasoo duubo ma jecli sida runtaa. Waxaa inagu filnaan lahayd inaynu isu sheeg sheegno oo inaynu is aamino. Qofka wax loo dhiibay Alla dartii ha lagu aamino. Qofkii wax xumeeya ama wax qalloociya ama meeshii loogu talagalay ka leexiya, dee Rabbiga weyne waaxidkaa ogo, way u qoran tahay, way u qoran tahay. Wax wuxuu khalday isagaa tuurta ku qaadan doona. Marka waxaan rabnaa dhexdeena inaan is aamino, ma garanaysa, dhexdeena aan dadkeena dacfkiina lasoo duubin, laakiin waynu ognahay dadkeenu inay dhibaataysan yihiin, inay dayacan yihiin, inay gaajaysan yihiin, inay haraadan yihiin, waan ognahay, ma fahmaysaa? Marka annagoo dacfigeena duuduubin oo hooyo kastoo dhibaataysan oo meel jiifto rafaadsan lasoo duubin, aabba kastoo dayacan lasoo duubin, baan waxaan codsanayaa inaynu is caawino biidni Illaahi mawlaana, oo aynu Ilaahay dartii isu aamino. Qofkii wax xumeeya wax yar kabacdi waxaad arki doontaa isagoo dhibaataysan oo kasoo baxday dhibaatadu geystay, fahmaysaa? Marka wanaag iyo khayr badan baan ahli Ilaahay idinka rajaynaya. Rabbi ha idin ciseeyo. Dibad iyo gudub aan isla wada shaqayno. Wuxuu waa waxeennii, dadku waa dadkeennii, maatadu waa maatadeennii, magaalooyinku waa magaalooyinkeenii, wadooyinku waa wadooyinkeenii, xooluhu waa xoolaheennii. Sidoo kale waxaan la yaabay, iga yaabiyey, waa maxay magaalada dhexdeeda wadooyinka xoolaha iska marmaraya? Tolow waxaas wadankeena waagii hore kumaan ogeyn, kolleyba ma u malaynaya inay jirtay, ma fahmaysaa? Marka mise aniga ilowsan garan maayo, laakiin xoolaha waxaa fiican in meel magaalada looga bixiyo. Xoolahan keligood iska dhex marmaraya wadooyinka iyo baabuurta waxay la tahay qurux ma aha, quruxdeena ma aha. Waxay noo fiican inay meelo kaloo fiican oo ay ku nabadgalaan inoo joogaan xooluhu, magaalada laga bixiyo ama xeryo gooniya loo sameeyo ama meelaha yacnaa lagu raaco. Magaalada dhexdeeda dadka iska marmaraan dee qurux ma aha, qurux ilamaha, aniga ilama saxsana. Marka in xoolaha magaalada yacnaha wadooyinka at least laga bixiyo, ma garanaysaa, meel iyagana u nabad ah, u wanaagsan in la geeyo, ma garanaysaa, weeye idanka Ilaahay. Marka ahli wanaag iyo khayr badan baa idin rajaynayaa. Codsigayga wuu batay, kan mid kalena waan codsanaya. Waxaan kaloo codsanayaa, waayahan waxaa soo baxaysa magar dhalinyaro fara badan oo dhaqanka iyo hidaheeni jecel oo si qurux badan intay usoo labistaan, ma garanaysa, dhaqanka iyo hidihii soo bandhigaya oo baranaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah idin darajeeyo. Aad iyo aad baan idinku faraxsanay. Rabbi ha idin barakeeyo. Idinkoon yacnaha wadankiiyo yacnaha qaxax darta ku dhasheen aan wadankama arkin bad haddana dhaqankii haysaan oo rabtaan oo xiisaynaysaan. Laakiin codsigayga waxa weeye, ayeeyo, hooyo, eedo, Rabbi ha idin ciseeyo, dhaqanku muusig kuma jiro. Dhaqanka dhaantaduna kuma soo bixin muusig, jaandheertuna kuma soo bixin muusig, ciyaaraha dhaqanka oo dhanna muusig kuma soo bixin. Waxaan idinka codsanaynaa Allah idin darajeeyo, dhaqanka in sidiisii lagu celiyo, durbaankiisii iyo ciyaartu siday ahayd in lagu celiyo. Labiskii baad haysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, ciyaartiina si qurux badan baad u ciyaartaan, Rabbi ha idin barakeeyo. Laakiin muusiga ayay inaad ka daysaan dhaqanka baan aad iyo aad iyo aad u jeclaan lahayn, idinkana codsanaynaa. Allah raxmaanku ha idin barakeeyo. Ilaahay baan idinku ammaanaysanay, amaano Allah, naxmad Allah wanashkur. Wanaag iyo khayr baa Ilahay idinka rajaynayaa. Marka waxa weeye sidaas baa inoo ballan ah, wada jir iyo wada shaqayn, isu ducayn, isku qalbi furnaan, ma garanaysaa, iskaa wax u qabso fara badan, isla socod gudaha iyo bannaankaba, ila waxaan inagaa wada leh baan idinku ogahay. Wanaagii khayr baa Ilaah idinka rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed.